Dilkeeda waxaa ka dambeeyey qoys dhan ayaa ka dambeeyey. Hadday ahaan lahayd caruurta waaweyn, odayga reerka iyo hooyada reerka, dhammaantoodna way caddahay in ay dambiilayaal ay yihiin, sidoo kalena ay kiiskan ka qayb qaateen. Marka la soo koobo, Saabiriin ciqaab ayay dunida ku martay, cadaab ayay dunida ku martay. Waxa ay ku jirtay ama ku sugnayd ama ay ku noolayd xabsi ay waardiye ka yihiin caruurta reerku, kormeere ciqaabta ka soconaysa xabsigaas uu kormeerayo odaygii reerku, xaaskii reerkuna ay tahay ciqaabaha fulinayay markaasi tacadiyadii loo geystay Saabiriin. Waxaan halkan fariin uga dirayaa laamaha garsoorka cadaaladda Puntland: wax la sii dhowrto iyo wax idiin haray haba yaraatee ma ay jiraan. Waxaan maqlayay odayaal leh jifida ay ka dhalatay gabadhu iyo innaga inaanu istooganno nagama ay dhexayn. Waa run, beelaha reer Mahad iyo Nuuc Jibrail kama dhexayn toogasho, balse waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax aan lagu xallin karin markaasi shifo shifo iyo xaal mastuur iyo wax aan lagu xallin karin weye. Qof damiir leh oo qaadan kara dadka dhibtaas geystayna ha sii noolaadaan ma uu jiro. Saabiriin cadaaladeeda hadda way ka gudubtay laba reer oo inta isa soo hor fadhiista isdhaha toogasha inagama dhexayn iyo halkaanay ka dhacday, way ka gudubtay. Soomaaliyoo dhan baa indhaha ku haysa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa laamaha garsoorku inay dedejiyaan cadaaladda Saabiriin. Caruurtii qaybta ka ahayd kiiskanna waa in dhammaantood laamaha ammaanku ay gacanta kusoo dhigaan. Wixii dhaqan celin u baahanna waa in dhaqan celin lagu sameeyo, wixii qaangaar ahna waa in ay maraan qaybtii ay kiiskan ka qayb qaateen, hadday ahaan lahayd xabsiyo lagu xukumi lahaa iyo hadday markaasi noqon lahayd cadaalad lagu fulin lahaa oo tiirka la geyn lahaa. Saabiriin kiiskeedu hal qof ma ahan, dhammaan qoyska ayaa ka qayb qaatay sida aan kaamirada ka aragnay. Haddaba fariintaas iyagaan u diraya. Waxaa soo hartay kiiska Saabiriin. Maxaa nooga baxay kiiska Saabiriin? Waxaa nooga baxay in xataa laamihii booliiska ee ay wargeliyeen darisku ay qayb ka yihiin. Baaritaano aan sameeyey waxaa la ii xaqiijiyey in booliisku intay dadka dariska ahaa wargeliyeen ay laaluush iyo musuq ka qaateen haweenayda Hodan iyo ninkeeda. Gabadhii Oramada ahayd ee ay silic jirdilaysay isaga ayaa soo furtay, weliba lacag $1000 ayuu kusoo furtay xaaskiisu markay booliisku xabsiga dhigeen. Kiiskan markay dhinacyo badan baa ka qayb qaatay. Waa in dabagal lagu sameeyo talisyadii booliiska ee la wargeliyey ee xilligaas markaasi kiiskan darisku wargeliyeen ee markaasi ka cagajiday. Waa in baaris lagu sameeyo, cadaaladana la horkeeno. Waa la isla xisaabtamaya. Waxaa soo haray halkaa markay joogto, maxayna la gudboon haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba iyo reer Mudugba? Waa in la sameeyo cutubyo ama unit u xilsaaran caruurta. Puntland ma leh hay-ad caruurta u xilsaaran. Puntland ma leh hay-ad xaquuqda caruurta u dooda. Puntland ma leh hay-ad xaquuqda haweenka u dooda. Waa dad mushaaharaad iska qaata oo xafiisya ku qaata Garowe, shaqo ma qabtaan. Xafiisyaa isaga furan hay-adaha xuquuqul insaankay ku leeyihiin, wax ay qabtaan oo mataqaanaa shaqaa ma jirto. Waa in kooxdaasi la dardargeliyo, odhad lagu sameeyo, waxay qabtaan ummadda la horkeeno. Si gaara waa in la sameeyo cutubyo caruurta la socda. Ilmaha la nool waalidkiis waa in la baaro iyaga laftigood. Ilmaha la nool aan la noolayn waalidkood waa in iyagana la dabagalo. Runtu waxay tahay in casharo laga barto wixii maanta aynu daawanay, waa in casharo laga barto. Dambiilayaashana waxaa Ilaahay mahadiisa in ay iyagu gacantooda wax walba ku duubeen, taleefanadooda laga helay cadaymihii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in musiibadii ay dadkaas geysteen iyo dhibaatadii qoyskaasi ay ka shaqaynayeen uu Ilaahay uusan noogu caroon. War wixii meesha ka dhacay cuqubay ahayd, cuqubay ahayd wixii meesha ka dhacay. Si aan cuqubadaas uga badbaadno, laamaha garsoorku waa in ay kiiskaasi dedejiyaan, cadaaladda ay marsiiyaan, cid kasta oo ku lug lahaydna sharciga la waafajiyo. Aad baan idiin salaamaya.